Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Pushpa 2 lagu magacaabayo, Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, advance bookingkiisa sidii aad ku ogeydeen oo keliya ayuu usii socdaa, cimaamadiisa waa iska sii wataa ninkan odaygaa. Pushpa 2 Wildfire qaraxiisii ugu weynaa waabuu qarxiyay ninka odaygaa, mar hore uu qarxiyay, waayo 100 croreba hadduu ka tilaabo qarax kale uma dhibna. Maxaa yeele dheh, 100 crore advance bookingka horumariska hadduu ka bilowday furitaankiisi koowaad oo maalintiisi koowaad oo 5ta bisha ay tahay, 200 oo crore waa 200 oo crore. Waxaa la ceersanayaa Baahubali 2 iyo RRR ayaa la ceersanayaa, saaxiibayaal. Inkastoo 200 oo crore markuu filimka uu ku bilowdo uu noqonayo filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan ku bilowda maalintiisa koowaad uu noqonayo, RRR iyo Baahubali ayaa ka badan. Wixii ka hooseeyana waa Jawan, Pathaan iyo KGF. Horta saddexdaas horta cagtoo mari. Animalna 100ooba ka yaraayba, laakiinse wuxuu gaareen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, haddii 48 saacadood ay dhiman advance bookingka, haddii wax isbedelaan waa gooni. Laakiin xilligan hadda idinla hadlaya, saaxiibayaal, inkastoo hadda muuqaalka aan soo daahiyay xataa 3 saac meelahaas oo uu ahay film muuqaalka in lasoo geliyo, xoogaa warbixinaa soo baarbaarayay. Warbixinta haddii aan soo baarbaarana, waxaan soo helay 107 crore ilaa iyo 106 crore ayuu u dhexeeya ayaa laleeyahay filimkaas, saaxiibayaal. Advance bookingkiisa shabakadaha oo idil iskuma raacin. Qaar ayaa waxay leeyihiin 105 crore ayuu maraa, qaar waxay leeyihiin 107 crore ayuu maraa, qaarna waaba waaliba 110 crore qaaraaba sheegoyaba fiidnimadan, saaxiibayaal. Laakiinse berri iyo wixii ka dambeeyo markii laisku soo jimciyo lasoo saxo ayaa si sax idinla sii socodsiinaa. Laakiin filimkan maalinta 48da saacadood oo dhiman waxay u badan tahay ayaa laleeyahay 25 crore ama 30 crore inuu keeni doono, maadaama ay berri ay tahay maalintii oo bahalkii ugu dambeysay advance bookingka. Maadaama ay tahay, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in filimka 20 crore ugu yaraan inuu keeni doono. Ugu yaraan waay 20 crore, markay ugu badan tahayna waa 30 crore. Marka 125 crore hadduu la yimaado advance bookingka maalintiisii koowaad, enough is enough waayaba. Marka Pushpa 2 iyo Allu Arjun tiimkan mar hore ayay guuleysteen markiiba advance bookingka uu ka tilaabay 100 crore. Waxaan dhowaanahan isdhihi jirnay filimada Bollywoodka, warniyo filim 100 crore ku bilaaban karo Bollywoodka horta maku jiraaba? Waa maya, dhowaanahanba lama arkinba. Filmadii Ajay Devgan iyo waad aragtay Bhool Bhulaiyaa 3, labadooda haddii laisku dara 70 crore ayba noqdeenba. Marka hal film oo ku bilowdo bahalkii 100 crore ayaaba lala yaaba maalmaha. Marka waxaa laga yaabaa in uu guud ahaan oo bilaabo ninka odagahay 2024 inuu ku bilowdo, markii laga reebo Kalki, filimada koonfurta markii laga reebo, waqooyiga markii la yimaado wuxuu noqon doonaa filimka labaad ama filimka saddexaad ayuu noqon doonaa oo lacagaha ugu badan ku bilowda, maadaama filimkan hadda la rajeynayo 70 crore inuu ku bilowdo waqooyiga Hindiya. Waa waqooyiga Hindiya oo keliya 70 crore iyo 48 saac oo advance bookingka oo usii dhiman yaha waaye weli. Marka waxa waaye Pushpa 2 wixiisa ka dareey waaye, laakiin waxa waaye ninkan waa shaqaystay, warkiisana waa cadyahay. Halkaas markaa ugu tagna advance bookingka, wixii kaloo soo kordhana maalinta berita ayaa idinla soo socodsiinayna, saaxiibayaal. Markii halkaas ugu tagno, ninkii Sukumaar ahay waa uu hadla, saaxiibayaal. Caradiisu waa qarso waaye ninkan, caradiisu waa qarso waaye. Sukumaar wuxuu leeyahay habeen hore markii xalay aan dhahay xalay waaye, markii bandhiga lagu qabanayay Hyderabad oo celebrityga caana iyo jilaayaal iyo xidiga waaweyn ay kasoo qayb galeen, ninkaa mikrofoonku qaatay, banaanka ayuu runta sheegay. Aniga warkaan hadda kahor wararkan warbaahinta ayaan ka maqlay, laakiin afkiisa xalay ayuu si toosa ninkan odaga u sheegay. Sukumaar wuxuu yidhi filimkan markii ugu horreysay, wuxuu yidhi sheekada markaan qoray waxaan u bandhigay Mahesh Babu. Mahesh Babu wuxuu yidhi ani xumaan xumaan iyo qamardi qamarji iyo tuuga tuuganimo ani ma jeli karo, sheekadan wax ka bedel, geesi geesi iga dhigow yiri, iyo hero hero iyo iga dhigow yiri. Waxaas aniga howshayda waa anaa kala kicinay. Mideeda kale waxaan ku dhahow yiri Pushpa, ninka odaga ahay Pushpa afkayga soo dafaya, Mahesh Babu waxaan ku dhahayuu yiri sheekadan markaan hadda aad akhrisanaysid, weliba haddaa dhehaysid sheekadan waxa laga bedelo, muuqaalka ayaaba wax laga bedela yiri, muuqaalkaaga wax laga bedela yiri. Adigu waxaa u baratay wiil yaroo quruxlow chocolate boy ah oo kaale iska araga ah iska noqoto yiri, quruxdaad inaad dadka kusoo jiidatid, laakiin filimkan markaa ii sameynaysid adi dhanaa kuwaalaa uu yiri, gar weyn, Garabka waa ii qalloocey, macamuus dheeraa ii gashay, garan jeexjeexana ii gashay. Allu Arjun soo iska dhigaya, iska dhigi karo. Anagoo Soomaaliya xataa ma iska dhigi karnabe, jiliin waa dhaaf wixiise. Mahesh Babu ah waxaas ku dhaqmi karo? Kuma dhaqmi karo. Marka Mahesh Babu filimkan waa uu iga diidow yiri, waxaan aawadid wax soconayaba maba ahanbu. Wuxuu yidhi Hindiyo idilba filimkan maba loogu talagelin yiri, waxaas qalqalloocan oo qaabdaraa waa yiri, Afrikadan iyo waxaan iyo aan loogu talagalo yiri inay sameeyaan. Marka waxaan anaga meelaha nagala wareegu yiri. Marka wuxuu dhahay aniga markuu Mahesh Babu sidaas soo yiri, waan soo baxayuu yiri, Allu Arjun aan u imaaday. Allu Arjun wuxuu dhahay, "Wareedha, filan aan kuu wadaa aan dhaho," yiri. Aan soo yiri, "Filan maa ii wadaa? Diyaaraan ahayuu yiri, kaamirada iishid oo hore ka yiri." Ninkii meeshii la rabuu yiri inuu sheekada akhristo, qoraalka warbixinta uu dhegeysto. Allu Arjun wuxuu yiri isla markiiba kaamirada diyaar ii diyaariyuu yiri, waa diyaaraan ahay. Marka wuxuu dhahay micnaha kalsoonidaas Allu Arjun waxay ka timid kalsoonidii Bunni aan ku kasbaday ayay ka timid ayuu yiri. Marka waa in actorka ama xidiga waktiga ay ka jiifto haddaad kasbatid oo wax u baahan yahay oo dhulka in laga soo qaado, haddii aad ninkaas maalinka adigu uu kuu baahan yahay haddaad garab siisid, adigana maalintaada ayuu garab ku siinaa. Marka wuxuu dhahay Allu Arjunkan haddaa idin waalayo Pushpa 2 qorqaloocow inku waalwaaloy iyo garab qalloocow. Wuxuu dhahay sheekada markuu filimka Pushpa oo qeybtiisa koowaad The Race uu suubinayay maba uusan akhrinoo yidhi sheekada. Filimka kala bar markuu maray ayuu sheekada akhriyoo yidhi. Taasna waxaa lagaa dhahayuu yidhi waa kalsooni. Wuxuu dhahay Pushpa 2 markii uu sameeyey Sukumara sheekada watay, wuxuu dhahay Mahesh Babu wuxuu sameeyey yidhi Sarkaru Vaari Paata, Sarileru Neekevvaru ayuu sameeyey. Hal mid oo blockbuster noqdo maku jiro yidhi. Sarkaru Vaari Paata wuxuu yidhi hit uu noqdo yidhi, weliba hit saas u weyn xataa ma noqon, lacagiisa 95% oo keliya ayuu soo celiyey. Sarileru Neekevvaru ayaa imaadou yidhi, super hit ayuu noqday. Laakiin labadaas film markuu ninka odagaa Mahesh uu keenay, ninkan Pushpa The Rule, Pushpa qaybta koowaad The Race ayuu keenay, pan India movie ku noqday kow, xidiga Hindiya ugu weyn ayuu noqday labo. Wuxuu kaloo noqdo yidhi filimkiisii 300 oo crore ka tilaabo ayuu noqday ayuu yidhi. Maantana qaybtii labaad ayaaba wuxuu yidhaha sidaanba waad aragtay inuu yidhi advertisement meesha maroy 100 crore meeshaa la sheegaya uu yidhi. Marka wuxuu dhahay Mahesh fursadan asaa iska khasaariyey. Wuxuu dhahay hadduu qeybta koowaad oo keliya uu ii sameyn lahay oo dhihi lahay qaybta labaad kuuma sameynayo xataa, wuxuu dhahay xidiga hadda uu yahay meel kasii sareysa ayuu Mahesh gaari lahay. Adigu markii dambe marka taageerayaasha Mahesh Babu meesha soo galay, commentiga soo galay, ninkii odayga asna waa la rifay. War waxaa la dhaaniya meesha waxaa ku heysid mala Pushpa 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 waa fashilma uu yidhi, tiyaatarada maalinkiisa koowaad ku fashilma ayuu yidhi ayay dhaheen taageerayaasha Mahesh Babu. Meeshaas asna Sukumaar looga kacay saaxiibayaal. Taageerayaasha Mahesh Babu ayaa ka kacay. Annaga mudanahena saas ma dhihi kartid, annaga Kambalow saas ma dhihi kartid, annaga keena saas ma dhihi kartid, iyo qajajaca meesha ka bilaabata. Adigu meesha waa laisku weerara saaxiibayaal. Taageerayaasha Mahesh Babu iyo Sukumaar ayaa meesha fagaaraha loo baneeyey, comment ku dhiiglayaal dharkay ka dhigeen wixii meesha joogay. Markii mawduucaas meesha aan uga baxo, mawduuc kaloo xasaasiya jiro. Ninkii SS Rajamouli ahay waa laga daba laalaadaa. Waxaa ka daba laalaado abkee reer Telugu oo dhan macawisley ah ka daba laalaada saaxiibayaal. Waxaa la dhahay kulli fidni cindi geelba SS Rajamouli adaa noo keentay, Baahubaliyaa keentay, Baahubali 2 iyo Baahubaliyaa keentay, tigidka cirka saraa gelisay, 1000 crore waay tigidka aad dhahday. Annaga 1000 crore intay ka keenaynaa ee dheen reer Telugu? Baahiyaan nahnay, macawisteena noo dheer, canjeeladeena muufu ku cunaa, waa annagaa yaaban meelaan wax ka keenaa laan, xamaaliyaan nahnay, labadoo rubiyaan wax ku cunaa. Adigana waxaa dhahday $10 iyo $15 filimkeyga lagu daawado. Annaga wuxuu dhahay reer single screenskaa nahnay, gambaraan qaadanaa, loosaa hakoo kunoo loosaa meesha ku gadanaa, waxaa maka bixi karnay dheen. Sukumarow, fidnoo dhan adaa noo keentay, adaana ku dacweynaynaa alayiri. Weliba dacwadii waxaa socota filimka Pushpa 2 ee tigidka ilaa hadda xataa lama xalin. Reer Telugu waa xanaaqsan yihiin baadii. Markii hore dacwada waxay ahayd Telangana bisay ahayd, laakiin hadda Telugu oo dhan ayay saameysay saaxiibayaal dacwada. Weliba waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda xataa Tamiilka inay gaarto, maxaa yeele Tamiilka xataa tigidka qaali ayuu ka yahay maalintiisa koowaad premiere-ha la daawanayo 9:30 habeennimo habeen damba saaxiibayaal. Sidaa darteed marka SS Rajamouli xataa lama dhaafino. Ninkii odayga ahay meesha ayaa lagu galay. Waxaa la yidhi waxaanoo dhan adaa keentaa layidhi inuu Pushpa oo micnaha Pushpa qoorqaloocu saan anaga noo gumaysto adaa noo keenta ayaa layidhi saaxiibayaal. Haddii aadan adigu filimkaaga Baahubali aadan qaali ka dhigi lahayn xilligan, wuxuu dhahay Pushpa 2 $3 iyo $4 aan ku daawan lahayn.
No dhibaato, barbalena ma uusa imaan lahayn, ayuu yidhi, laakiinse fidnadoo dhan adiga ayay nooga kaa timid markii filimkaaga aa dhahday 1000 rubi ha lagu daawado. 1000 rubi annaga macnaha bangiga dowladda ma u shaqeynaa, ayay taagan yihiin saaxiibayaal urduflayaasha reer Telugu. Marka warbixinadaas ayaa ka cusbaa filimka Pushpa 2, maadaama akhbaaraadkii ugu dambeeyey ay yihiin. Wixii kasoo kordhana berrito galab iyo duuradii meelahaas hadduu Ilaahna gaarsiiyo ayaa idinla soo socodsiinaa. Asxaabay, muuqaalkeenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.